Inaan u mahadnaqo ciddii mashruucan ka soo shaqaysay oo ay ugu horeyso Khadre Cumar Xasan oo ah madaxa ururka Barwaaqo Voluntary Organization, oo inay ahayn markii koowaad ay mashruuc ka fuliso, horena ay uga fulisay mashruuc kale oo lagu gurayay geedka garanwaaga oo runtii dhibaato ba'an ku haya deegaanka Geedeeble ee ah meesha biyaha looga keeno magaalada Hargeysa qeybaheeda hela biyaha qasabadda. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan aada ugu mahadnaqo Wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo ah runtii haldoorka dumarka Somaliland, muddo badanna kasoo shaqaynaysay deegaanka, oo marka la eegayo xagga deegaanka ah mujaahid deegaanka. Iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa Wasiir Shukri. Marka laga hadlayo mashruucan, marka la yidhaha beer, runtii dadka deegaanka waxay ku kicisaa xasaasiyad. Sababtaan taa u leeyahay waxa weeye, halkan waxaynala jooga bulshadan sifooyin gaaray leedahay. Raggii halkan ku noolaa ee halkan ku jiray xoreyntii dalka kaga jiray waxay ahaayeen goobaha yar ee loogu yimiday wixii danta guud ahaa ee yaalay, hadday noqoto mishiinadii biyaha lagu soo garaacayay, tuumbooyinkii, maxaana bambiskii amba bamkii biyaha soo garaacayay, ilaa cagaftii uu ka tegay dowladdii hore ka tagtay ee China ay keentay dowladda China, iyadoo sideediiya iyo dhulkii seeraha Geedeeblaba ayaa dowladda lagu wareejiyay. Waxaa laga yaabaa raggaasi maanta amba 30kii sanee lasoo dhaafay waxay ku noolaayeen mushahar u dhigma 1,500,000, 1,400,000. Berigaas sidii danta guud ee kale dalkuba u luntay way u lumi karaysay. Markaa waa sifo gaara ay iska leeyihiin dadka reer Geedeeble, ayna tahay qaranku inuu ogaado laguna sharfo arrintaas. Way joogaan raggii, runtii damac kamuu gelin, siday u wareejiyeen baanay maanta joogaan iyagoo shaqaale ah oo ku qanacsan shaqada ay qarankooda u hayaan. Markaynu leenahay mashruucani, markaynu leenahay ma beerba, may, maaha beer ay iska leedahay Khadra Cumar Xasan, kumana fulinayso lacag ay iyadu leedahay. Mashruucani waa mashruuc uu qaranku leeyahay, inoo keentay Khadra oo iyada lafteedu ah dadka deegaanka soo shaqeeyey iyo ururkeeda iyo Wasaaradda Horumarinta Deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka wakiil tahay wasiirkiina inala joogto. Waa mashruucuu qaranku leeyahay oo ka mid noqon doona mashaariicda waaweyn ee qarankani leeyahay, loona baahan yahay hay-adaha dowladda, dadka deegaanka iyo ciddii kale danaynaysaaba inay sidaa u aqoonsanaadaan uguna wada shaqeeyaan. Taa markay tahay, wakaaladda biyuhu wixii deegaankan ka socda, haddii ay tahay amni, haddii ay tahay waxbarashada iyo dhinacyo kala badanba, door weyn bay ku leedahay. Mashruucan oy maamulkiisa iska leedahay wasaaradda deegaanku, doorkaan ku lahayn waxa weeyaan in mashruucu ka caga dhigto deegaankan, la iswaafajiyo dadka deegaanka iyo mashruuca, in mashruuca laga raro dadkii deganaa dhulkan oo runtii qoyskii deganaa iyagana ee halkan laga rarayna oo deganaa muddo ka badan 60 sano ay u hoggaansanaadeen amarkii dowladooda, qaateen, ka guureen, maantana ay la shaqeynayeen mashruuca. Iyagana aan u mahadnaqayno doorka reer qoyska. Wixii magdhabee ku baxayay waxaa mas-uuliyaddeeda qaadatay wakaaladda biyaha Hargeysa. Si sharaf laa loo raray, si sharaf lay u guureen. Xagga amniga mashruucan waxaa gacanta ku haysa wakaaladda biyaha Hargeysa ee saldhigga biyo soo saarku uu mas-uul ka yahay. Marka la leeyahay wakaaladda biyaha Hargeysa maxay deegaanka ka qabataa xagga waxbarashada, waa waxa weyan waa hay-adda koowaad oo haddii ay noqoto dhismaha iskuullada iyo macalimiintaba. Xagga caafimaadkana xanaanooyinkan door weyn bay ku leedahay. De Geedeeblana waxaaba dhistay maxaa dhaha wakaaladda biyaha iyo saldhigga Geedeeblaba. Wakaaladda biyaha Hargeysa seerahan markii hore waxaa loo sameeyey waa kaydka biyaha caasimadda, waana dhaxallada yaryar aynu ka hayno dowladdii keligii taliska ahayd, yacni dhulkan iyo dowladihii maxaa dhaha nidaamkii ka horreeyay, dhulkan in loo aqoonsado dhul Hargeysi ay leedahay oo kayd u ah magaalada weyn ee Hargeysa aynu ku wada dhaqannahay dhammaantiin. Marka markii la aqoonsaday dhulkan inaanu ku filnayn, waa tii keentay haddana degmada Daarasalaam in laga joojiyo riigagii gaarka loo lahaa oo la yidhaahdo saameyn bay ku keenaysaa biyaha caasimadda. Runtii dadka reer Daarasalaam culays buu ku ahaa arrinkaasi, arrin ku adag bay ahayd in qof ilaadan laga beertaadii riig lagama qodayo. Laakiin taa waxaan uga dan lahayn in biyaha caasimaddana mustaqbalkoodana la ilaaliyo, isla mar ahaantaa dadka lagu dhiirigeliyo oo loo raro inay ka faa'iidaystaan biyaha roobka oo runtii ah kuwayna wadaya mustaqbalkana dantaynoo ah. Marka arrintaa waan ku dhiirigelinaynaa. Qalabka iyo hantida wakaaladda biyuhuna qofku haddii uu samaysanayo ballay iyo dhaamba, door weyn iyo gacan weyn baanu ka siin doonaa. Hawshaanu wadnaana iminka waxa weeyaan in la xadeeyo ma degmadoo dhan baa arrintaasi saameynaya mise waa Goobo go-an. Markaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo Wakaaladda Biyuhu iminka waxay u saareen khubaro caddaysa restrictionkaa lagu sameeyey xaguu ka bilaabmaa, xaguu ku dhammaadaa. Markaa taa waxaan rajaynaynaa in go-aankeedu uu dhowaan soo bixi doono. Waddadii maanta ay soo mareen ee Carakaawa ahaa waxaa gacanta ku haysa Wakaaladda Biyaha iyo Wasaaradda Horumarinta, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Waxaan ku rajoweynahay waddadaasi iyadoo laamaya inay isku xidho Hargeysa iyo degmada Daarasalaam. Runtiina deegaankan oo ah deegaan wax soo saar, noloshooda ay wax badan ka bedeli doonto, isku socodkana ay fudaydin doonto. Runtii iyadoo ah meel qaranka u muhiimana, wixii lagu soo celin jiray dowladihii xukuumadihii hore uu ahaa wax kooban, laakiin intan xukuumadda Madaxweyne Biixi ay joogtay, hay-adaha mas-uuliyaddaa leh ee ay ka mid tahay Wakaaladda Biyuhu iyo wasaaradaha ay khusayso sida Wasaaradda Deegaanku inay doorkoodii qaateenna waan uga mahadnaqaya. Mashruucani maaha mashruuca koowaad. Mashruuca labaad oo isaguna dhowaan wasiirka deegaanku ay furi doonto, isaguna seeraha Geedeeble laga hirgelin doonaa, oo in la sameeyo Wildlife National Park, meeshii xayawaanka duurjoogta lagu kaydin lahaa oo ugu horeeyo xayawaanka loo yaqaano harimacadka. Waxaasoo dhan fawaa'id iyo dhaqdhaqaaq dhaqaale iyo mid horumarineed ayay u soo jiidayaan dadka deegaanka. Marka odayaasha deegaanka waxaan u abaabuli doonaa oon u samayn doonaa in arrinta isku xidhnaadaan mashaariicdan, isna fahmaan, wixii culaysee ku iman lahaana markay iyagii fahansan yihiin ay noqdaan kuwa iyagu fudaydiya ee sahla. Marka xagga dowladnimada la eegayna, waa deegaanada ugu bisil Somaliland oo mashaariicda biyo halkan ka bilaabmay. Dadka ajnabiga ah dee 24-ka saac iyagoo bilaa security-ga iska shaqaystaan, cidna lama hadasho, cidna ma qabsato, nin walba wuu soo dhoweeyaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celin lahaa marti sharafka halkan inala joogta. Waxaan si gaara ugu mahad celin lahaa hay-adaha ay khusaysa arrintani, Wasaaradda Horumarinta Deegaanka iyo hay-adda maxalliga ee hawshan fulinaysa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad dadka deegaanka ee walaaca ka qabay waar dhulkii Geedeeble lafdhabarta u ahaa miyaa la bixiyey? May, lama bixin baan leeyahay. Cid gaaroo dhulkan qaadan kartaa ma jirto. Dhulkan waa dhulkii qaranka oo dhan uu iska lahaa, idinkana Ilaahay idin dejiyey. Cid gaara lama siin, cid gaarana kuma wareegi karo. Waa mashruucuu qaranku leeyahay. Hay-adaha ay shaqadooda tahay ayaanay ka mas-uula mar walba inay ilaaliyaan damaanadaas, oo ay ugu horeyso Wasaaradda Deegaanka iyo wakaaladdan aniga laftaydu ka mas-uulka ahay. Damaanadayduna waxa wey waa mashruuc qaranku leeyahay, taasaanaynu ku wada shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.